Maantana waxaan kula wadaagi doonaa sida aad si dabiici ah kor ugu qaadi lahayd dheecaanka loo yaqaano human growth hormone, kaasoo ah dheecaan ka shaqeeya jirkaaga, weliba murqahaaga inay adkaadaan, koraan, xoog yeeshaan ka shaqeeya. Laakiin hormoonkan ayaa markii qofka oo yaro sii weynaadaba ama da-diisa ay sii kororto, 30, 40, 50, oo hoos u dhacaa, iyo qofka inuu isku sababo asiga inuu hoos u rido, sida qofka inuu dhafro ama inuu aada u cuno waxyaabaha macmacaanka oo fara badan ayaa keenaya in hormoonkan ama dheecaankan oo aada u yaraado. Taas ayaa keenayso qofkii inay murqihiisa dhamaadaan, sidoo kale cadiinta jirkiisa ay ku badato. Mar kasta oo hormoonkan ama dheecaankan oo kaa yaraado, waxaa badanaya dufanka jirkaaga ayaa kusoo badanaya, muruqaagana wuu kaa yaraanaya. Sidoo kale haddii uu hormoonkan kaa yaraado, wuxuu kugu sababi karaa dhibaatooyin caafimaad.